Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda reer Somaliland iyo ummadda islaamka waa idin salaamaya meel kastoo aad joogtaanba. Wareedhaha waxaa hadlay nin la yidhaahdo, maxaanku idhahday, Barkhad Jaamac Batuun, oo ka hadlay xaaladda waddanka iyo dee siyaasadda iyo xusbiyada iyo dowladda iyo wax noocaasa. Ninkii waxaa kayuu soo galay inamo ama rag reer Kulmiya. Raggii ninkii lamay hadal, wixii uu ka hadlayay kamay hadal, dood lamay wadaagin, asaga la umay hanjabin. Kii soo hadlaaba waxa uu ka hadlayaa inanta yarow qabo. Waa macanii biyogelin buu sameeyey, wuu garciyey, sidanuu yeelay. Waryaadhahe, dee waxay muujinaysaa ninkaasi inuu siyaasad idinkaga adkaaday, ninnimo idinkaga adkaaday, aqoon idinkaga adkaaday. Waayo inanta yaraa caayaysaan, dee wax ay siyaasad shaqo ku leedahay ma jirto. Ninku siyaasad buu idinkala hadlay, danta waddanku idinkala hadlay, waana nin waddanku doortay oo dee ummaddu dooratay oo dalka madax u ah, madaxda waddanka ka mida iyo siyaasiyiinta waddanka. Dee waxay ahayd inaad ninka weerartaan oo iskala hadashaan oo wuxuu sheegay beenisaan oo caddaymo la timaadaan oo aqoon ku hadashaan. Laakiin inantii yarayd ayuunba idinkaga dhegsantay. Cayda inanta yar maxaa ka helaysaan? Maxaa sababay inaa inantan caydaan iyo ilmaheeda? Maxayse siyaasadda idinka taraysaa? Hadday raganimo aad leedihiin, nin baa idinla hadlaye ninkaa la hadla. Waxay muujinaysaa inuu aqoon idinkaga adkaaday, inuu codkarnimo idinkaga adkaaday, inuu ninnimo idinkaga adkaaday. Mar haddaad gabadhiisii iyo ilmihiisii uun ka hadlaysaan 3 sannadood. Ninku reera kama hadlo, qoysas ma caayo, dumarkiina kama hadlo, xaafadihiina kama hadlo. Maxaa asaga inanta yara uu qaba idinku mashquuliyey? Waxbuu sameeyeyey, biyogelin buu sameeyeyey, garac buu ka dhalayay. Oo halkaad joogtay adugu? Masarirta dhanka kale ka saarnay si aad ku ogaatay. Waa khalad waxaad ku hadlaysaa. Waxaa muujinaysaan daciifnimo iyo gunnimo. Gabadh iyo reer iyo waxaa lagama sheekeeyee, ninka si kale isaga celiya. Haddaa awoodi kari weydeen, dee inanta yar maxaan ku dhahay, ammaanka ugu dadaala ee gurigeeda joogta. Haddii dee ay gabadh ahaan layd siyaasad ku jirto oo ayadu siyaasada ka hadasho oo meelaha ka hadasho oo dee waaba suurtagal inay, inkastoo rag 60 jiray ay waxay ka hadlaan aanay ahayn, dee haddana mid dib jiri meelaha wax waa soo qorqori karaa, waa caytami karaa. Laakiin raggiinan waaweyn ee aabbaheed laaleeg ee sida liidata u hadlaya ee gabadh iyo ilmaheedun ka sheekaynaya, walaal, asagu qadiyadda iyo qaranka iyo dalku ka hadlay. Idinka inantaa yar googaradeedunbaa ku marantii 3 sannadood. Haddii ay ahaan lahayd meel sharci iyo cadaaladi ka jirto, inantaa yar maxkamad ba iyadoo ninkeeda iyo maxaan ku dhaha afaaraha toona aan loo eegayn maxkamad ba idinla tegi layd eed 3da sannadood caayaysaan. Laakiin cadaaladii ma taalo halkaasaa. Inan yarun faraq ninka iska celiya, ninka la hadla, ninka waxdhaha. Maxaa inanta yareed iyo googaradeeda idinku maray? Maxaa inanta yar iyo waxaanaad ka iyo ilmaheeda idinku warwareejiyey? Laa ilaaha ila Allah. Waryaadhaheen, war qajira oo xishada, tani waa gunnimo.
Waa akhlaaq daro. Waxay siyaasad meel ay ka soo gasho iyo waxa ay Somaliland inanta yar caydeedu u taraysaa toona ma jiro. Bal maanta oo dhan caytama inay siyaasadda wax ka beddesho. Inanta yar haddaa ninka u socotaan, dee ilmanta ha u marine, ninka sariirtiisa iyo gogoshiisa iyo gurigiisa kala sheekaysanine, dee ninka siyaasad buu idinkala hadle, kala hadla. Haddaa inantan iyo reerkooda oo u socotaanna, dee ragga la hadla. Gabadhani de maaha gabadh meelisa soo taagtoo siyaasad ka hadasha, maaha iyadu mid ragga macnay ka hadasha, maaha gabadh halkan soo fadhiiso sidaydaasoo kale. Haddii aniga imika laysoo cacay, muraadkama lihi, waana loo garaabi karaa qofkiisoo cari anaaba hadlay. Laakiin inan yaroo gurigeedii joogtaa ku meeraysanaysa oo googaradeeda iyo ilmaheeda iyo gogosheeda ka sheekaynaysa, waa gunnimo halkii u hooseysay. Qaran baa laga hadlayaa, dal baa laga hadlayaa, waxa macnihii hogaamin siyaasadeed baa laga hadlayaa. Gogosha inanta ka fuqa. Nimanka reer Wadanow, inantan yar sariirteeda ka kaca walaalayaal, oo xishooda oo magaca hanaga dilina. War khayr iyo barakaynu isku ognaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.